Baagamuudo waxyaabaha sababa waxaa kow ka ah qofka in macnaha uusan la jaanqaadi karin shaqada suuqa shaqada ka jirto. Haddii uusan u diyaarsaneen, uusan shaqo ama aqoonteeda xirfadeeda oo lahayn, waa qasab inuu baagamuudo noqdo. Waxyaabaha aan aragnayna waxaa ka mid ah oo baagamuudanimada ka dhashay, caqabadaha ka dhashay waxaa ka mid ah in la tahriibo, in naftiisa qofka uu biimeeyo, bad uu ku tuuro. Wax hadda bilaabanayana ma aha, horeen u dhacday, haddana waa baxaan. Caqabadaha kaloo ka dhasho oo aan qiraayo ardayda waxaa ka mid ah stresska, niyad jabka, qalbi jab. Waayo arday lagu soo tiri tacabeelay oo dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad Master laga bixiyey, og inuu shaqo helayn.
Laga bixiyey. Aad iyo aad.
Qofkii iimaan leh oo Ilaahay uu ku irsaaqay Iimaan ayaa ka badbaadi kara maahane.
Iimaan.
Inta badan stress iyo waxay la jiifaan iyo dhibaatay la jiifaan. Balwadda waa wax aan la qari karin oo aan la dafiri karin oo aan la mala macnaha mala awaal aan, waa xaqiiq jirta waana wax waalidka iyo macalimiinta iyo dowladda iyo hay'adaha amniga inay xoogga saaraan la rabo si gacmaha lagu qabto ardayda, gacan birina lagu qabto dadka keenayo iyo waxyaabaha ka ganacsado noocyadaas oo kale.
Aad iyo aad. Gacan bir lagu Aad iyo
Marka waa wax ka baxsan ardayda waxbarashada, wax ka baxsan waa oo magaalada soo gala. Shaxaad noloshaada ma kaafinayo. Shaqeey, shilinka aad shaqeyso ayaa naftaada wuxuu noqon doonaa mid aad dhadhansato oo macaansato. Naftaaday anface, waalidkaagay anface, ehelkaagay anface, qaraabadaaday anface, dhammaan ummadda Soomaaliyeed anface. Waxaan leeyahay sababta asaas u leeyahay waxay tahay, waxaan arkay dad guri isku soo xiray, jaamacadaa dhammeynay, waxaa hayna ma leh, oo tahriib isku qabanqaabihayo.
aad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Waxbarashada ee TV-ga Shabeelle oo toddobaadkii mar aad kala socotaan telefishinka Shabeelle, raadiyaha Shabeelle iyo weliba pageka Facebook aynu ku leenahay Shabeelle TV. Barnaamijka diiradda waxaanu ku saarnaa sare u qaadista heerka waxbarasho ee dalka, anagoo marqan ku booqano goobaha kala duwan ee waxbarashada sida jaamacadaha, iskuullada, madaarista, macaahidda kala duwan. Toddobaadyo qaarna macallimiin Soomaaliyeed aynu barnaamij ku wareysanaa, wax badan aynu ka faa'iidnaa, idinkana wax badan aad ka faa'iidnaan. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Ustaad Yaxye Yuusuf Maxamed, Ustaad Yaxye Jocsade, oo ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed, si gaar ah jaamacadaha Muqdisho wax ka dhiga. Ustaad, kusoo dhow barnaamijka Sahanka Waxbarashada TV-ga Shabeelle.
Aad iyo aad, Ustaad Cabdinaasir, waa dhowahay. TV Shabeelle iyo dhammaan qolwadeenada iyo dhammaan bahda Shabeelle TV oo isku duwan waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, khaasatan Ustaad Cabdinaasir iyo kameramaanka, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ustaad, adaan kaaga mahad celinaynaa. Mawduuca si toos u gali doonaa. Ustaad, sanad walbo waxa ay jaamacadaha kasoo qalin jabiya arday aad u badan oo kumanaan gaarayo, haddana ma helaan fursado shaqo ama fursado waxbar shaqo. Maxaa keeni kara in kuma intii ugu badneed ay dadku ay shaqo la'aan noqdaan oo ay fursado waayaan?
Ustaad Cabdinaasir, aad aa u mahadsan tahay. Sida aan ognahay, wadanka wuxuu ku jiraa marxalad oo soo koritaan ah. Wadanka weli kaabayaasha dhaqaale iyo dhammaan hay'adaha dowliga ma dhisno, laakiin dadaalo lagu jiro aawood ayaa waxaa dadaalkii amnigii iyo wixii ayaa waxay sabab u noqonaysaa in gacantii waxbarashada ay lunto. Waxyaabaha loo aaneyn karo waxaa ka mid ah horta marka ugu horeyso, maxaa sababa baagamuudo horta?
Aad iyo aad.
Baagamuudo waxyaabaha sababa waxaa kow ka ah qofka in macnaha uusan la jaanqaadi karin shaqada suuqa shaqada ka jirto. Haddii uusan u diyaarsaneen, uusan shaqo ama aqoonteeda xirfadeeda oo lahayn, waa qasab inuu baagamuudo noqdo. Si guud anigoo kaa raaligelinayo, waxaan rabaa inaan baagamuudo maxaa la dhahaa ummad u sharxo.
Aad iyo aad, ii sharax.
Baagamuudo waxaa la dhahaa qof diyaar u ah, u heelan, raadiyey shaqo, waayeyaa la dhahaa baagamuudo.
Aad iyo aad.
Weliba waxaa lagu daraa isbuucyadii ugu dambeeyey ama last weekska ama afartii isbuucii ugu dambeysay qof shaqo raadiyey oo hal sac ka mid a shaqo ka waayay, qofkaasaa waxaa la dhahaa shaqo la'aan.
Aad iyo aad.
Marka qeexitaanadaas iyo qeexitaano badanaa jiro, laakiin intaasaa lagu soo koobaa qof u heelan shaqo raadiyey, waayey.
Ilaa ka waayey. Aad iyo aad.
Waxyaabaha marka afar meelay ka dhalataa In shaqa la'aan dhacdo afar meelay ka dhalataa.
Shaqa la'aanta.
Laba iyo labaa la isku raacayaa. Kuwa horta frictional waxaa waaye qofka In shaqo uu ka tago, shaqo kale inta uu raadiyahayo, gapkaas yar oo ku jiro, intaas yar waxaa waaye baaga muddo ah. Taas waxaa la frictional. Midda labaad waxaa waaye seasonal, xilli abaarahoo kale markay dhacaan, badxirinka oo kale markuu dhaco, tusaale oo kale markii ay dhacdo colaadoo kale markay dhacaan, waxaa dhacaya abaar ama badxirin oo dhacay, shaqa la'aana ku dhaceyso. Tusaale oo kale dowladeedoo kale badxirinta markay dhacdo banaankay joogaan, ma bixi karaan, ma shaqi karaan. Marka labadaas waxaa la inta badan dowladdu wax ka qaban karto, waayo waa wax oo Ay shaqo ku lahayn.
dabiici ah.
Laakiin labada dambe waxaa waaye cyclical, waxaa waaye dhaqaalihii dalka inuu hoos u dhaco. Waxay sababi kartaa shaqa la'aanay sababi kartaa. Midda saddexaad waxaa structural, waxaa waaye in xirfadaha ama teknolojiyada qalabka lagu shaqeynayo in ay shaqaalaha u diyaarsaneen inay shaqeyn.
Aad iyo aad.
Sida hadda dhacdoo kale, adduunyada hadda waxaa imaada waxaa la AI. AI-gaas qofka aanan aqoonin oo u shaqeyhaynin ama aasan aqoon u lahayn, waxa waaye waa wuu qasbaya inuu baaga muddo noqdo.
Suuqa shaqada uu ka
Sida haddii aan dib u noqono kale, xilliyadii dhexoo kale beeraha waxaa lagu fali jiray yaamba iyaa lagu fali jiray, laakiin markii ay soo baxdo cagaf cagafta oo kale, dadkii cagaf cagafta yaqaana uun baa shaqada hele, dadkii kalena suuqa ka baxeen.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabahaas afartaas meelaa lagu riixaa baaga mudanimo. Ardaydeena Soomaaliyeed si guud, ardayda sanad walbo tiro badan ayaa soo baxda, sidaa ognahay, Ustaad Cabdinaasirow.
Aad iyo aad.
Sanad walbo tiro kumanaanaha soo baxaan,
Aad iyo aad.
umana diyaarsano goob ay ku shaqeeyaan.
Marka ma la dhihi karaa ma ardayda mise waa ma dowladda ama dalka aan u diyaarsanin ardayda shaqo u siiyo?
Eedda horta waa la wada qaadanaa. Ardaydana iyo jaamacadaha ay kasoo baxeen iyo dowladdii iyo ganacsatadii dhammaan waxaa waaye waa la wada qaadaha eedda, laakiin waa la kala leeyahay.
Aad iyo aad.
Haddii aan kala qaad qaado, dowladda oo kale waxaa la rabaa haykal nidaam dhaqaale oo dhisan, oo maalgelin leh, oo hal abuur leh, oo taageerid leh, oo muxuu ahay nidaam musuq maasuq aan lahayn in macnaha lagu shaqaaleysiiyo dadka. Sida aan ognahay, waxyaabaha shaqada lagu waayo waxaa kamid ah musuq maasuq, eexda iyo nin jeclaysiga kamid ah.
Aad iyo aad.
Haddii nin jeclaysi ay dhacdo, qof aan ku habboonayn shaqada la geeyo, qofka ku habboonayna banaanka uu joogo, meeshaas waxaa ka dhalanayo niyad jab iyo shaqo la'aana ka dhalanayso.
Aad iyo
Okay, wixii oo yar, dadkii oo jaamacadaha soo wada baxayo iyo shaqadii suuqi oo yar ayaa waxay sababtay baagamudo.
oo badan Aad iyo aad.
Ganacsatadoo kale, sidaan ognahay, iyaga ganacsigooda iyo waxyaabahooda waxay ku shaqaaleysiistaan inta badan yaa qowmi ama qaraabanimo iyo ehelnimo. Meeshii la rabay inay cadaalad sameeyaan iyagana way ka jiiftaan inta badan, laakiin qaarkood way jiraan oo cadaalad sameeyo. Waxaa ku soo haray jaamacadihii dalka. Waxaa la rabaa jaamacadaha dalka inay fikiraan nidaam waxbarasho oo la jaan qaadi karo fursadaha suuqa ka jiro inay ardayda usoo bandhigaan. Waayo ardaygan markii ammaanta xirfad iyo aada barto muxuu ahaa teknolojiyad oo lagu jaan qaadi karo magaalada ama systemka magaalada lagu shaqeynayo ama baahida jirto uu ka shaqey karo, waa qasab inuu shaqo helo. Laakiin old version iyo waxyaabihii hore baraa iyo nidaamkii hore iyo baraa haddii ay noqoto, sababaha laga dhaxlo waxaa kamid ah in 90% ama boqol ay baagamudo ahaadaan dhalinyarada, waana aad iyo aad wax loogu xumaado.
Aad iyo aad.
Marka in system guud oo ganacsatada iyo jaamacadaha iyo dowladda ay ka wada shaqeynayaan in la sameeyo, dowladdana ay aas-aas iyo base ay u ahaato ayaan soo jeedi lahay si looga baxo baagamuddada.
Ugu yaraan Dhalinyarada waxay dhahaan fursada kama helna dowladda, shaqada dowladda waxaa lagu baxay leeyihiin garab iyo qabiil. Marka ma jirtaa in dhalinyaradu ay fursadaha dowladda uusan u sineen shaqooyinka dowladda?
Ustaad Cabdinaasir, aad aa umahadsan tahay. Markii shaqo la dhaho, dowladda in loo shaqeeyo iyo in private-ka laga shaqeeyo, waxaa badan private-ka badan.
Aad iyo aad.
Hay'ad waa hay'adaha dowladda waa iska kooban yihiin. Soomaali oo dhan ardaydoodana dowladda ma wada shaqey karaan, mana u heli karaan access, mana deeqdo.
Aad iyo aad.
Laakiin intii yaroodoo la rabay inay iyagana ay manage gareeyaan, ay shaqaalaha ay dowladda ku daraan la rabay, nin jecleysiyaa lagu geeyaa inta badan. Laakiin maalinba maalin ay soo dhammaan doontaa, insha Allahu.
Oo la gaari doonaa aqoon.
Maalinba waa geed fadhi.
Maalinka maalinkeeda ayaa waxaad naqon doonta in imtixaan la galo, Imtixaan lagu kala baxo, insha Allah, aqoon.
Wuu kala baxo. Aad iyo aad. Ustaad, dhalinyarada xilligan joogo niyadjab xoog leh ha muuqdo. Dhalinyarada baraha bulshada waxaa ka socda, waa aragtay dhalinyaradu in iyagoo goobihii waxbarashada joogay dhahayaan, maxaa wax ka baranaa haddii kuwii naga horeeyey ay wax waayeen, oo aad macnaha saameyn baraha bulshada waxaa ka socoto hadaladaas oo aad moodo inay saameyn ku yeelan karaan xataa jiilka soo koray. Sidee marka loogu hortagi karaa is leedahay niyadjabka xooggan ee dhalinyaradu xilligan wajahayaan?
Horta waa sax, ardayda way niyad jabsan yihiin intooda badan.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha aan aragnayna waxaa ka mid ah oo baagamuudanimada ka dhashay, caqabadaha ka dhashay waxaa ka mid ah in la tahriibo,
Aad iyo aad.
in naftiisa qofka uu biimeeyo, bad uu ku tuuro.
Aad iyo
Wax hadda bilaabanayana ma aha, horeen u dhacday, haddana waa baxaan. Caqabadaha kaloo ka dhasho oo aan qiraayo ardayda waxaa ka mid ah stresska, niyad jabka, qalbi jab ayaa ka mid ah. Waayo arday lagu soo tiiray, tacab beelay oo dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad Master laga bixiyey, og inuu shaqo helaynin.
Laga bixiyey. Aad iyo aad.
Qofkii iimaan leh oo Ilaahay uu ku irsaaqay Iimaan ayaa ka badbaadi kara maahane.
Iimaan.
Inta badan stress iyo waxay la jiifaan iyo dhibaatay la jiifaan. Sababaha looga bixi karo waxaa is leeyahay waddanka dowladda ka jirto inay sameyso kaabayaal dhaqaalo waaweyn oo wax laga helo, ganacsatadana ay kaashato, jaamacadaha naftigoodana inay iyagana ay waxbarashadii iyo nidaamkii ay dib u fiiriyaan.
Aad iyo aad. Sida warshada oo kale.
Ardayda naftigooda waxaa kula dardaarma halku dhigaa jiro oo aan aniga aan sameeyo, waxaa waaye shaqo liidato oo adig kula liidato inta aad ka faanto ama aad iskala weynaato, shaxaad ha aadin. Waayo shaqada markii aad bees hoose ka bilowdo, inta aan ognahay ganacsatooyinka iyo dhammaan dadka aqoonta leh oo heer gaaray meel hoose ka bilaabay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adi haddaa maanta kor lee fiiriso, kor lee kaaga dhigay. Soo marka hoos in laga bilaabo, beeska hoose in laga bilaabo. Waxaa hadda tusaale kale, Ustaad Cabdinaasir, oo tusaale kuu soo qaadanaya, magaalada Muqdisho suuqyada waaweyn ganacsiyo warataa lahaa jiro.
Aad iyo aad. Warato banaanka wax ku
Inta badan dadka waratadaa sameeyo, haddii aan dib kugu mileeyo oo dib kugu xasuusiyo, waa dhalinyarada ka imaata gobolada. Waxay diyaar u yihiin inay nolosha waajahaan Caqabad walba ka hor imaato, wayna guuleystaan.
caqabad walba ka hor. Aad iyo aad.
Laakiin dadka inta badan magaalada ku dhasho oo magaalada wax ku barto,
Aad iyo aad. Waa dadka tahriibo dhibaatada
waxaa waa ani wuxuu ku leeyahay waa jaamiciyaa ahay. Inaa jaamacad tahay noloshay kaa celin, inaa heer jaamici tahay waa sax, ma mudnid, laakiin noloshay kaa celin. Waayo waxaad dhib ku naqanaysaa oo aad culeys ku naqanaysaa ko waalidkaaga oo bulshadii culeys ku naqanaysaa, waa joogtaa. Marka ana waxaan ka qabi lahay fikrad ah intaa dad eedey lahayd naftaada Eeday adiga, juhdi iyo dadaal sameey.
Eeday. Aad iyo aad. Ustaad, aad waxaa usoo badanaya wadanka, weliba goobaha waxbarashada waxaa lagu arkaya balwadda. Maxaa keeni kara in balwaddu dhalinyarada aad ay ugu bataan, oo dad badan hadda waxaa baraha bulshada xataa ku arkaysaa in balwaddu ay saameyn ku yeelato dhalinyarada?
Balwadda waa tiir hadda adag oo saameyn ku leh waxbarashada, weliba xilliyada dambe.
Aad iyo
Horta balwadda waddanka ayay soo gashaa. Haddii ay waddanka imaan lahayn xilliyadii anaga aan wax baranayn oo min zamaan waqtigii hore, way iska yareedba.
Aad iyo aad.
Qofka balwad lehna waa lala yaabi jiray.
Aad iyo aad.
Waa nin takoorana u ahay.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxyaabaha la isticmaalo meel walbaa laga heli karaa. Waddankii soo galaan, canshuuraa laga qaadaa. Marka in la xakameeyo, la joojiyo ayaan soo jeedi lahay. Waxyaabaha kusii dhiirigelihayo dhanka waxbarashada u badinahayo waxaa ka mid ah, waxaa la rabaa waddankan in la dib rogo. Waayo waddan markii lala dagaalamayo afkaartiisa lala dagaalamaa, afkaarta dadka xambaarsanna waa dadka aqoon-yahanada ah. Jiilka hoose marka la baabi'iyo oo zero laga dhigo, duqooyda wax matarayso.
Aad iyo aad.
Marka balwadda waa wax aan la qari karin oo aan la dafiri karin oo aan la macnaha mala awaal aan, waa xaqiiq jirta waana wax waalidka iyo macalimiinta iyo dowladda iyo hay'adaha amniga inay xoog.
Xoogga saaraan la rabo si gacmaha lagu qabto ardayda, gacan birina loogu qabto dadka keenayo iyo waxyaabaha ka ganacsado noocyadaas oo kale.
Aad iyo aad. Gacan bir lagu qabto. Aad iyo
Marka waa wax ka baxsan ardayda waxbarashada, wax ka baxsan waa oo magaalada soo galo.
Aad iyo aad. Ustaad, qaybada ma isla soo gaarna, fariintaada ugu dambeysa u direyso ardayda Soomaaliyeed iyo dhammaan dhalinyarada maxay tahay?
Ardayda Soomaaliyeed, sida aad u dadaaleysiin oo aad wax u baranaysiin oo aad dhexda u xirateen, waxay ahayd inaad mustaqbal fiican gaartaan. Mustaqbalkana Ilaaha haayo. Markaad dib u milicsato dadka guuleystay iyo dadka aan guuleysaninba, wax qoranay ahayd. Adi waxaa ogaataa inaad aqoon leedahay, inaad xirfad leedahay, inaad wax walba oo dunida yaallo aad taqaano. Waxaa ka weyn inuu Ilaahay kuu qoro horta inaad waxaas calfato ama shaqo aa hesho horta.
Inaad cunto. Aad iyo
Haddii aad aaminsan tahay, haddaa weysana dhib kugu mayso. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka waxaa dhihi lahay, weliba kuwa wax bartay aan si qaasa ula dardaarmaya, waxay tahay: shaxaad noloshaada ma kaafinayo. Shaqeey, shilinka aad shaqeyso ayaa naftaada wuxuu noqon doonaa mid aad dhadhansato oo macaansato. Naftaaday anfacee, waalidkaagay anfacee, ehelkaagay anfacee, qaraabadaaday anfacee, dhammaan ummadda Soomaaliyeed anfacee. Waxaan leeyahay sababta asaas u leeyahay waxay tahay, waxaan arkay dad guri isku soo xiray, jaamacadaa dhammeynay, waxaa hayna ma leh, oo tahriib isku qabanqaabihayo.
aad.
Tahriib waxa laga dhaxlay social media, Ustaad Cabdinaasir, waa aragtay.
Wax laga dhaxlay, waxa dhalinyarada badda ku baaba'day.
Waxaa Badda intaa gaarin ka soko ah waxaa taalaaba ciqaab.
Liibi wax lagu dhibaateeyey. Ciqaabta.
Markaad badda ka gudubto ama Ilaahay kuu qorba inaad tagto Yurub ama meelaha loo socdo, waxaa taala ciqaab oo qaxooti waayo, qaxooti.
Ciqaab kale. Aad iyo aad.
Hal tusaale usoo qaada: kaamamka magaalada Muqdisho ku yaala ma ogolaahayaan inay ku noolaadaan hadda.
Laakiin xaggan waa ogolyihiin.
Laakiin xagga waa ogolyihiin. Waxyaabaha lala yaabay ka mid ah.
Aad iyo
War in la baxo oo waddan kale la aado oo wax loo doonto, waxaa waaye intii naga qabaan, intay naga qabaanaba nagu filanba.
Aad
Laakiin inta yaroo hadda joogto, waddanka waa soo hagaaga, waxoogaa amnigiisa waa soo ficnaanaya.
aad. Waxaa leedahay dalkiina aamina.
Dalkiina aamina, dadkiina aamina, aqoontiina aamina. Dad idinka liito oo idinka hooseeyo ah inay magaalada soo galaan ay u kala shidan tahay, magaalada u kala xiran tahay.
Aad iyo
Niyad jabka waxyaabaha lagu gudbo waxaa ka mid ah tasbiixda ka mid ah, inaad tasbiixda badsato, Ilaahay aa isku xirto, saliga Nebiga aa badiso, aqoontaadana aa mar walba horumariso.
aad. Aad iyo Mahadsantahay.
Waxyaabaha oo aan kuu sheegaya, ustaad, waxaa ka mid ah oo aqoonta inta baaga muddada oo nin ku jiro, waxaa ka mid ah shaksiga waxay dhahan oraha Africa, mid Afrikaan oo soo qaatay wuxuu dhahay: "Waxbaa barane muddo 10 sanaha jooge, ilaa wixii aa baratay ee kaa dhumaan oo aad zero soo istaagto, baaga muddo ahaan," dhahay.
Aad iyo aad.
Way dhacdaa.
Ha, qofkii waxbarashada kala
Haa, adi marka inta aad baaga muddo tahay, waxbarashada xirfado kale ku darso.
waxbarashada kala Aad iyo aad.
Ha, xirfadaha muhiim waaye. Waxyaabaha nolosha kor u qaado oo dadka aad kula tartami karto waxaa ka mid ah xirfad.
Xirfadaha ka mid. Xirfad.
Aqoontii jaamacadeed waxaa kuu dheer xirfad.
Xirfadaha ku
Inta hadda awood ognahay magaalada wax ka shaqeeyo xirfad waaye.
xirfada ku
Xirfadaha yaa la moogaan. Dardaarankii ugu dambeeya waxaa waaye aqoontaada balaas xirfad.
Waa mahadsantahay, ustaad. Ustaad Yaxya Jucsade ayuu kaasi ahaa oo maanta marti noogu ahaa barnaamijka Sahanka Waxbarashada ee TV-ga Shabeelle. Aan rajeynaya inaan wax badan ka faa'iidaysan. Ustaad, waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay.
Guud ahaan daawadayaasha kusoo afmeynayna, waxaa ii farsameynayay saaxiibkii Maxamuud Ilkacse.